Wuxuu yidhi: wayatasaa'alu alcadiid min annaas, dadka in badan oo ka mida waxay isweydiinayaan, khusuusan fii casrina xaadir, khaas ahaan dadkeena maanta jooga waxay isweydiinayaan: man huwa Alcaydaruus? Sheekh Caydaruusiyuu ahaa? Wamaa qisatu tafarudihi bi hada almaqaam? Maqaamkan uu la keliyoobay qisadiisu maxay ahayd oo uu helay keligiis derajadan sare iyo walixtiraam, ixtiraamkan sare muxuu keligii ku gaadhay, ayay dadku isweydiinayaan. Wa bimaada tafarada fi hada almawdin? Muxuu waddankaa dhan ula keliyoobay oo Sheekh Caydaruus Alcadani loogu naanaysay, ayay dad badan oo ka mid a casrigeena isweydiinayaan. Xataa saara mashhaduhu mustaxiqan lihada tabjiil, ilaa uu ka noqday sheekha booska oo Ilaahay dejiyey mashhadkiis marka dadku soo booqanayaan oo siyaaradiisa imanayaan, mustaxiqan lihada tabjiil, weyneyntaa mid u beegsooma ilaa uu ka noqday. Haddaba maxaa barta intaa in la eg oo dadka intaa la eg ay kasoo siyaarinayaan oo maqaamkiisa sidaa loogu qulqulaya oo magacaa iyo ixtiraamkaa uu ku helay baa isweydiinayaan dad badan oo dadkeena casrigeena ka mid ah. Jawaabteedu haddaba waxa weeye: walxaqiiqatu alatii khufiyat can ilkathiir min dixaaya aliclaami almucaasir ana likulli taarikh rijaal. Xaqiiqada qarsoon, buu yidhi, baa waxay tahay can ilkathiir, dadka in badan ka qarsoon, xaqiiqada dadka in badan ka qarsoon baa waxay tahay oo min dixaaya iclaam almucaasir ee ka warramaysa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, wararkii soo samantamay oo waktiga lahaa ayaa waxay tahay likulli taariikh, ana likulli taarikh rijaal, taariikh kasta oo waktiga caalamka soo martay rag baa lahaaye u sugnaatay. Ana likulli taariikhin, taariikh kasta oo caalamka kasoo dhacday, rijaalun, rag bay lahayd, oo taariikh iskama qoranto oo taariikh lama helo haddii aysan rag samaynin oo aan raggii la helin dee. Marka walikulli rijaalin, haddaba rag kasta oo wakti joogaana, samaatun wa calaamaat, waxay leeyihiin rag sarsare iyo rag iyaga tilmaamo u ah oo yidhahdaan sida sheekh hebel oo kale, sida amiir hebel oo kale, sida madaxweyne hebel oo kale, sida caadil hebel oo kale. Rag walba oo wakti jooga waxay leeyihiin rag ugu sarreeya. Haddaba waidan lam yabqa min alcalaamaat wasamaat gayra alabniyati almushayada walthayaab almunjada, faalamru yadullu calaa khiyaanati xallat bitaarikhi rijaal. Wuxuu ku yidhi haddaba: waidan lam yabqa min alcalaamaat, raggii tilmaamaha ahaa iyo wasamaat iyo raggii sarsareeyey samaat ahaa kamay hadhin, kayra alabniyati almushayada, dhis iyaga loo dhisay oo la adkeeyey, lagu adkeeyey mooyaane wax kale kama hadhin. Oo raggii nin walbaba qabrigiisii waa kasoo hadhay dee. Rag walba oo taariikh iyo cilmi iyo ragganimo lahaa iyo magac iyo tilmaam lahaa, waxaa kasoo hadhay in dhiskii lagu adkeeyey baa kasoo hadhay. Waayahay, falamru yadullu, waxay arrinkana ina tusinaya, calaa khiyaanati xallat bitaariikhi rijaal, qarsoonaanta ay qarsoon tahay raggii taariikhda sameeyey, wa tadaafuri salbiyin tacaawanat caleyhi alajyaal, iyo dadkan oo jiilba jiil uu kasoo dabakacayo. Wa cinda dalika laabuda, waxaa haddaba lagama maarmaan ah markaynu sidaa arrinkaa ogaanay in taariikhda iyo samankiis daba socdo, waxaa lagama maarmaan noqotay min nafdi alqubaar can tilka alastaar, in aynu waxyaalihii boodhka lagu daday, taariikhdii boodhka lagu daday, in aynu faydno ayaa lagama maarmaan noqotay, taasoo almutalaaxiqati bilcajsi can alirtifaac, weliba iyadoo la haleeshiiyey kariwaageenna aynu kari weynay, can alirtifaac ilaa mustawa ulaa'ika, inaynu gaadhsiino taariikhdooda oo aynu kor usoo qaadno meeshii ku habboonayd, inagoon gaadhsiin karin haddana inaynu boodhka ka yar qaadno taariikhdoodii ayaa lagama maarmaana. Ulaa'ika, raggaa inagoon gaadhsiin karinba meeshay darajadooda gaadhsiisnay inaan taarikhda gaadhsiin karin. Fakhuduuhum litaarikh almucaasir, war taariikhdan sabantantay ee waktiga dheer lahayd iminka iga qaata, bixamli alaksiya walmubaakhir, ku qaata kiisaskiina iyo maxaan idhahdaa iyo boorsooyinkiina, taarikiina maa kaana calayhi ulaa'ika shuyuukh, wixii ay inay ka tageen mashaaikhdii min almaxaamidi walmafaakhir, mashaaikhdii la mahadiyey ee fahanka weyni u sugnaaday taariikhdoodii war iga qaata buu haddaba sheekhu yidhi. Wa ina min haaulaai shuyuukh akaabir, raggii waaweynaa ee shuyuukhdaha waxaa ka mid ah haddaba saaxiba hada almashhad ashaamikh, sheekha u Ilaahay siiyey mashhadkan weyn, Ilaahay siiyey micnihii makaanu xaadirkan, makaankan laisugu imanayo ee weyn sheekha Ilaahay siiyey baa ka mid ah, alimaam Shariif, imaamkii la sharfay, asaniyi Xuseyniy, ee sarreeyey ee xuseenigahaa, Xuseeni buu ka ahaa xagga shariifnimada. Abaabakar Alcadani la odhanayey, binu Cabdillaahi Alcaydaruusi loogu sii darayey. Ishtahara fii Cadan, Cadan ayuu ku caanbaxay. Cadan markuu joogay wuxuu ku caanbaxay bilcaydaruus, Sheekh Caydaruusi ayuu ku caanbaxay, nisbatan ilaa abiihi, isagoo loo nisbaynayo aabihii. Waxaa Sheekh Caydaruusi loo leeyahay, aabihiis baa waxaa la odhanayay Cabdullaahi Alcaydaruusi. Sidaa daraaddeed isagoo aabihii loo nisbaynayo ayaa waxaa la odhanayay Cadan uu caan kaga baxay Caydaruus. Walaqaba bilcadan, bilcadani, waxaa kaloo lagu naanaysiiyey Cadani, sheekhi Cadaniga ahaa. Lisuknaahu fii Cadan, deganaanta Cadan uu deganaa daraaddeed ayaa lagu naanaysay sheekhii Cadaniga ahaa. Iyo wa wafaatihi bihaa, wafaadkii iyada laftigeeda ku wafaaday ayaa loogu bixiyey Sheekh Cadani. Waayahay, intaba wuxuu inoogu dheeraaday sheekhii taariikhdiisiiye, iminkunbuu gudagelayaa miilaadihi wa nash'atihi, meeshuu ku dhashay, dhalashadiisii iyo.